Haddii wadnahayga bidi bogsiima lagaga dhigo, miyaa la bakhaylilaa? Soman kuu soo baxsheen, soma kuu soo baxsheen inaad dagta beerka iyo baguba waa meel soke faankaasi lahaa qalbiga basharkuugu jecel.
Man City xalay caloolxumay ugu dishay oo waxba looma reeban. Horyaalkii waa lasii nacsiiyey, dhibaatada waa lagu sii badiyey. Ka hor kulanka Real Madrid waa lasii niyi jebiyey. Haalandkii waxba looma reebanin, horyaalkii waa ku daayeen, shan goolaa laga dhaliyey, ceebaa loo geystay, caayaa loogu daray, weliba waa la bahdilay, waxaana loola macaamilay sida koox yar oo kale ah. Man City shalay loola macaamilay, iyagoo bilowga ciyaarta intaas bilaaban ka horna aad u faanayay. Weliba Man City keliya hal mar laga badiyey, nina leeyihin Haaland laba mar runtii laga badiyey. Waayo, sababta laba mar looga badiyey waxay tahay City marka laga badina asaga qayb ka ahaa, marka labaadna waxaa waaye isaga ceeb runtii faraha la gala, waayo macallin dhan oo Arteta u caayay, weliba qaab xun u ciyaartooy Arsenal ula dhaqmay. Inta badan leh ninka uu ka badan Man City asagoo marka la ciyaaro Arsenal, taasoo sababtay in aad iyo aad ay u caayaan taageerayaasha kooxda Arsenal shalay ilaa xalay ilaa iyo haddana aadaa runtii ninkan loo caynaya. Dhibaatada ugu weyn ee Man City aan kuusoo ogaada intay ka haysataa waa iska daawatin ciyaaraha. Ninkii Man City dhibaatooyin badan ay haystaan, laakiin labada dhibaato ee ugu weyn ee Man City haystaa farta kaa saari doona hadduu Allah wadile ee kala noqo haddii muuqaalka aan dhamaystid. Sidoo kale muuqaalka waxaan kuu sheegi doonaa awoodda kooxda Barcelona, Antony oo xalay markay Real Madrid ciyaaraysa wacdar badan soo dhigay, ummadana ka yaabsan. Suuqa kala iibsiga ee kooxda Manchester City waa ogtihiin, suuqa kala iibsiga waqtiyadii ugu dambeeya hadda lagu jira ama saacadii ugu dambeeya lagu jira, waa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Thierry Henry muxuu ka dhahay daayarka Arsenal ee Lewis, muxuu ka yidhi? Sidoo kale Napoli oo xalay ceeb weyn runtii ku dhacday, maxaa ku dhacay xalay? Wadnaha aa go'ay taageerayaasha Napoli. Muuqaalkan marka haddii la fara badan ku sheegi doonaa Chelsea qayb ka tahay waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga ciyaaray xalay dhacay. Manchester United xidiga hore United sidee waaye, Rashford oo ku biiray Aston Villa, waxyaabo badan muuqaalkan iskula fiirin doonaa hadduu Allah wado karaa noqdo. Haddii markaa muuqaalka weli like saaran, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo bir YouTube-kan oo follow dheh ama subscribe saar si aad u taqaanid. Waana mahadsantiin. Waxaan saaranahay waddada aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Hadda waayahay, marka aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan au soo laabto muuqaalkayga, aanu ka hormaro kooxda The Gunners Arsenal. Xal Arsenal waxay qaateen mid ka mid a habeenada ugu qurux badnaa ee seasonkan ee runtii xalay ay qaateen, waxayna iska celiyeen cadowgoodii, maadaama labada sana ugu dambeysay laga qaadayay horyaalka, laakiin xalay runtii waa ku ciilbaxeen. Weliba xalay garoonkoodii ku ciilbaxeen, shan gool ee runtii ay ku badiyeen. Midaas runtii xalay ilaa iyo hadda la hadalhayo. Arsenal runtii xalay waxay soo bandhigtay kubad inaba caadi ahayn. Arsenal inay xalay ay guul kusoo talagashay waxaa ku cadaynayso horta raggoodana shan ay ku badiyeen, haddaa kuu sheega, dumarkoodana afar ay ku badiyeen. Fiiriya, shantan gool Arsenal ee dhalisay. Arsenal ciyaarta guud ahaan meeqa on target heshay mataqaanaa? Todoba on target heshay, todoba on target, shan gool ay ku dhalisay. Fiir, yacni waxay kusoo talagaleen in ay Man City durduriyaan, waxba aysan u reebanin. Weliba laba cunug oo daayara academy ah runtii gool dhaliyay. Ogowna yarkaan runtii cunuga yarkaa Thierry Henry aa ka hadlay, muxuu markii yiri? Waaye yarkaan caadi maahan, dafacashadiisana 100%. Wuxuu dhahay yarkaan Lewis runtii, wuxuu yiri waa ciyaaryahan runtii aan jecel, yiri runtii isaga waa mid naga mid ah. Sidoo kale waa ciyaaryahan runtii aan aad u riiqay isaga runtii bandhigiisa. Ogowna labadan ciyaaryahan ee kale ah Wariiri aan dhehe Nwaneri iyo sidoo kale, istakfirullah, Nwaneri iyo sidoo kale Lewis waxay soo bandhigeen bandhig inaba caadi ahayn. Sidoo kale Declan Rice asagana oo xal qayb ka ahaa ciyaartooyda ugu fiicnaa kooxda Arsenal, asagana wuxuu qayb ka ahaa raggii dhibaatada weyn u geystay kooxda Manchester City. Marka Manchester City in dhan walba ee u jabto waxaa ku cadaynaysa, bal meesha ila fiiri, Man City in shan gool iyo wax ka badan laga dhaliyo kulan Premier League oo banaanka ay ku ciyaarayaan. Markii ugu dambeysay ee Man City midaas ku dhacday waxay ahayd 2008-dii May ay ahayd, taasoo lagu sameeyey 8 gool iyo gool ah markaas laga dhaliyey, waxaana ka dhalisay koox la yidhaahdo Middlesbrough. Taasaa marka ku cadaynayso in Man City ay markaan ay jabtay ama ay hoogtay. Markii ugu dambeysay oo Man City shan gool iyo wax ka badan laga dhaliyay waxay ahayd 2008-dii kulan Premier League ay banaanka soo ciyaarayaan, taasoo la micno ah in Man City markaa dhan walba ay u jabeen. Shan gool in laga dhalin runtii waxay ahayd wax aan sahlin, laakiin Man City ugu dambeyn runtii waa dhacday. Pep Guardiola waa dadaaliyey, suuqa waa geliyey, ciyaartooy waa soo qaatay, haddana isnatin wax runtii loogu jeeda ma lahan oo ilaa hadda wax isbedela runtii waa dhici laadahay. Tusaale hadda bal fiiriya saddexda kun laba kulan hadda ay ciyaareen, inkastoo waa ogtihiin Man City waxaa waaye jadwalkeedu waa qasan yahay bisha Febraayo, kulama sahlan ha sugin. Hadda fiiriya, Chelsea ay la ciyaareen, way ka soo badiyeen runtii. Waxaana leeyahay markaa way soo laabteen. Waa waxa maalinkuu sheega waay, sideed gool ay ku badinayaan, waxaas leeyahay kuwa ma soo laabtay, hadda markaa laga badinaa, lix ay ku badinaa, hadda markaa laga badinaa. City runtii xaaladeeda mid la saadaalin kara runtii ma ahan. Bal meeshaan fiiriyaa, Chelsea ay ka badiyeen, waxaa la dhahaa waa ware war khatar waa kuwaan. Weliba Chelsea goolka la hormartay, saddexa loogu bedelay. Arsenal waa loo bootay, shan gool aba laga kiciyo. Yaab, ummaddana waa yaaban yihiin. Hadda kulan kale ciyaaraan FA Cup, kadib Real la ciyaaraan, Newcastle lugta labaad, Real, Liverpool, Tottenham, Nottingham Forest. Kulamadaasna miisaankooda waa dareemi kartaa oo kulamo runtii la saadaalin kara ma. Hadda xal maxaa ku dhaca mataqaanaa? Hadda xal iyagoo balaa iska dhigaa lagu bilaabo daqiiqadii 1 daqiiqa 44 iska markay maraysa wash.
Waa barajeen. Qof walba marka wuxuu dhahay, aawo aawo, haddayba Haaland markaan gool u dhaliyey bis waa Arsenal marka daraxada laga qaadaa. Ogowna saddexdii kulan ugu dambeysay ay ciyaarayeen kooxda ay ciyaareen kooxdan, laba kulan baraja la galay, kulan baraja isku labada kulan baraja la galay, midna Arsenal la baris oo City weli kama aysan badan saddex kulan muddo laga joogo. Waxaa isdhahay marka City markaa way aarsan doontaa. Maxay aarsane? Waa isla markiiba kama soo wareegin hal daqiiqo, Thomas Partey ugu shubay. Partey haddana waxaa ka ili Lewis, haddana daafacooda soo cajiib u yahay kaa caddaynaysa boojo daafacooda. Sidoo kale haddana waxaa u afaray Kai Havertz, weliba gool qurux badnaa saas luuqaas, waxaana goolka shanaad ka dhaliyay daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaarta Nwaneri. Saas Arsenal waxay ku badisay gool gaaraya ilaa iyo shan gool. Bahdil hadda xataa Man City horyaalkaas waa ka sabreen, qalas wallahi waa ka sabreen horyaalkaas. Wax walba dhaca, Man City horyaalkaas ma soo dhawaan karaan. Hadday Man City seasonkan Premier Leagueas hadday kaalinta saddexaad ama afraad ay ku dhamaysato, intay gacmaha kurto, Ilaahu adaa mahad kala dhahan, waayo runtii awood muuqata runtii ma lahan. Guardiola wuxuu u baahan yahay ciyaartooy badan inuu go'aan ka gaaro runtii u baahan yahay. Ceeba meesha ka dhacday, Man City awood iskuma hayso, xaaladda waa ku adag tahay, weeraryahanada runtii waxaa xaaladda ku adag. Dhanka kale markaa fiirisha xataa daafac Man City runtii kuma hayso. Hadda marka waayahay hadday maxaan ku dhahay dhibaatada Man City halkay ka haystaa farta ka saaran ku dhino waa tanaa. Man City right back ma haysato. Marka horeba iyadoo hal right back bis haysto oo ahaa Kyle Walker, Walkerka waa lasii daray, hal kale oo right back lama soo qaadan. Waxaa isleedahay Man City taag beela daafacyo badan u joogay. War Vitor Reis dhex waay, center back waay. Cabduqaadir Cabdullaahi waxaa waaye center back waay. Akanji center back dhex waay. Sidoo kale Ake dhex waay. Sidoo kale Gvardiol xataa ujeed taree sax maa dhex waay. Nunes oo dhex ah oo jiljilaac ah oo xitaa nin physical fiican aan lahayn aa right back ciyaaroy. Vinicius Junior waa ku sugayaa, ogow. Walkeraa kaa tagay, suuq weli waa furan yahay, right back maada soo qaadan. Saddex daafaca soo aruurst adoo daafacyo kale kusii joogaan. Waa ma ku xumi daafacyo, waa eber meesha daafacyo ma joogaan. Akanji xal sugu dhaqmaa ujeeday, Stones xaaladiisa ogtahay, kooxda dhan wasaqay noqotay dhanka daafaca. Ruben Dias waa kaa dhaawacan yahay, Ake dhaawaclo waa asaga lama heli karo. Saas ay tahayna wax right back oo ay haysta ma lahan, Nunes aa kugu joogo. Nunes marka aad Nunes kala hortagtid Mbappe iyo Vini iyo Rodrigo iyo Jude, markaasaa dareemaysaa dhibaatada runta ku haysato. Markaasaa ogaanta Pep Guardiola inta badan leh Pep nin kibir badan waaye. Dhibaatada kale oo Man City haystan waxaa waaye qadka dhexna Man City burburiye ma haysto oo Man City halkaas dhibaatada ka haysto. Waxaa dareemaysaa kubaddii dhexda laga soo qaadaba in weerarka si toos usoo gaarayso, wax kubadda ka hortagaya ma lahan. Halka Rodri wax walba asaga shaqadaas runtii u qaban jiray. Rodri asaga booskiisana waa gudan jiray, daafacdana waa caawin jiray. Waxaana aniga ogaaday in Man City keliya laba nin ay ahaayeen kuwa ugu muhiimsanaabal, waana nin leeyihiin Rodri iyo sidoo kale nin leeyihiin Ruben Dias waay, waana labada dhan ugu muhiimsanaa ama lafdhabarta kooxda labadaas rag ay ahaayeen. Sidoo kale ciyaaryahan kale waxaa jirta kooxda Man City ee tawday booskiisana aysan dhedheer ku heli doonin, waana nin ay leeyihiin Riyad Mahrez waay. Ninkan runtii wuxuu ahaa ciyaaryahan farsamo badan leh, ciyaaryahan kooxda markay u baahanta caawin jiray, garabkiisa inuu asaga saarayan waa la dareemi jiray. Hadda garabkaas Bernardo Silva markaan ciyaarayo ciil dhuunta golgoos ciil oo kugu dilaa, hore uma soconaayo, gadaal uma soconaayo, ciil oo kugu dilaa, meesha u socday meel kale ma kala taqaanid. Bernardo Silva xataa waaga hore khatar u ahaan jiray, kubadda markaas siisid ama cross u geen jiray ama gudaha geli jiray ama caaw uu habeyn jiray. Hadda intaa ma lahan, waantana waa iska dawareegsanaya. Marka Mahrez oo kale inay City hesho adag tahay. Waxaas garbaha City waxaa ujeeda dhan hal qof oo runtii Mahrez gaaraya ma jiro, waayo Mahrez runtii controlkiisa 100% u ahay. Ma jirin daafac ku dhiiran kara in Mahrez uu celiyo, ma jirin, sababtoo ah Mahrez farsamadiisa, waabaskiisa, bidixii midigtiisa, darbada isku mid ay ugu baxaysaa, inuu shuuda, inuu cageer rab, inuu fik qaara ma kala taqaanid. Waa ciyaaryahan wuxuu ahaa dhan walba u tababarno Mahrez u ahaa. Taageerayaasha Man City hadda markaa ka sheekeena Mahrez niidii ka fikiraya, waxay isleeyihiin wallahi sax waaye, waana sax. Mahrez kubadda ma siisay, dhag fast touch saa dhal ma qabat kubadda, waa soo jiidaysa markiiba saasaan asoo biibaya asoo ordaya soo golaa dhan ma u qaadan doona, inta ma u qaadan, istaaguu kaaridaa. Mahrez Atletico Madrid mid ciyaar weydii, dhulkuu garaacaan ku dheh, ma geen rabaa, ma cageyn rabaa, ma dhalin rabaa, ma baasi rabaa, shakiyaa kaa gala. Marka Mahrez oo kale Man City inay runtii aad u adagtaa. Midda kale ciyaaryahanka ujeed waa Cambiaso, waa yarka iyo Man City inay qaataan ay rabaan waaye, maadaama suuqa iibsiga saacad yar uu ka dhiman yahay. Man City waxay isku dayaysaa in yarka ay qaataan. Xitaa waxaa jiraan warar hoose oo sheegaya in Man City yarkan ay la gaartay heshiis shakhsi ah, weliba xitaa ninkan mushaaraha wuxuu qaadan doonaa 6 milyan sanadku qaadan doonaa, heshiiskaas ku eg ilaa June 2030-ka ah. Laakiin ilama ahan UEFA in ninkan ay qaadan karaan, yani dhiibi karaan, sababtoo ah Man City ilaa hadda wax ka soo naasacda ma jeedi. Warkaan inuu sax noqdo waa laga yaabaa, inuu fake noqdo runtii waa laga yaabaa. Dhanka kale haddii markaan u soo laabto kooxda la yirahdo Barcelona, Barcelona koox kaftamaysa runtii maan. Shalay waa ogeedeen Alves oo runtii Serie B ka carar ah qaabkay ula macaamileen ama qaabkay ula dhaqmeen. Barca sanadkan laba wax weerartaa inay jaabaha qaadan waartaa, inay horyaalka ay qaadaan waartaa, Supercopa de España hore u qaaday, Copa del Rey hadday ku jiraan oo waxay rabaan xataa iyaga naftirkooda inay qaadaan. Ninkaan leeyahay Lewa wuxuu naga mudan yahay ammaan 100%, waayo xilli ciyaareedka wuxuu qaadanayaa inaba caadiyan. Inkastoo taageerayaasha Barcelona ninkan mararka qaar ay caayaan, ay ku eedeeyaan in ninkan inta badan uu gool u khasaariyo, haddana Lewa wuxuu sameynaya wuxuu mudan yahay in lagu ammaano. Bal wuxuu sameynaya fiiri, 32 game uu tartamada dhan u ciyaaray, 30 gool uu runtii u wataa, ka waran, saddex caawin waa sameeyey.
33 gool uu ku lug leeyahay 32 kulan markuu saftay. Yaa badan kulamada saftay goolashiisa, indhahaaga ah ku macalin ah Leo. Marka nin kastama ma ahan, wuxuuna sanadkan qayb ka yahay seefaha, mid ka mid a seefaha ugu weyn oo ku duulayo macalimu Hans Flick. Inta badan ninkan Real aad u jecel yahay hadduu Barca joogo iyo haddii uu joogi jiray kooxdiisa Dortmund iyo sidoo kale haddii uu joogi jiray kooxdiisa Bayern Munich. Dhan kaleeto ninkan ujeedin waa nin ay leeyihin Szczesny waa ama Szczesny u taqaanid. Ninkan inta badan taageerayaasha Barcelona aad ay u riyaaqeen. Maalinlahaas waxaa soo baxay go'aan ah in Hans Flick uu dhahay aniga goolhayahankood waxaa noo ahaan doono ninkan ay leeyihin Szczesny, halka Beena uu saas u noqday goolhayaha labaad ee kooxda Barcelona. Ogowna in ninkan dhowr bilood ka hor ama 7 bilood ka hor ninkan uu ciyaaraha uu isaga fadhiistay, kadib aa kooxda Barcelona ninkan dib u soo celisay. Wax qabadkiisa waa aragteen. Inta kulan uu ninkan u ciyaaray kooxda Barcelona, hal mar kooxda Barcelona lagama badin, waana sababta ugu weyn ee keentay in ninkan Hans Flick uu aamino uuna ka mid noqdo ciyaartooyda ugu muhiimsan ee kooxda Barcelona. Dhanka kaleeto Barcelona haddii ay saan bandhigooda kusii wadaan, waxaa loo malayn karaa in tartamada hadda ay ku jiraan dhammaantooda, hadday noqoto La Liga iyo hadday noqoto Champions League, in meel fiican leh ama darajo sare ay ka gaari karaan. Marka taageerayaasha Barcelona maadaama shala badiyeen, waxaan leeyahay
Sheekada xamaasadda wadataa waxay tahay horta Chelsea maanta waa kooxda keliya ah oo ciyaari doonta caawa oo Premier League oo weyn iyada waaye. Waxayna ciyaari doonaan 11-ka habeenimo ciyaari doonaan, waxay la ciyaari doonaan West Ham ay la ciyaari doonaan. Marka halkaas ii jooji. Waxaa og tahay Chelsea oo kaalinta afraad xaq u leh oo iyada iska leh inta la qabtay kaalinta afraad lagala baxay oo City ay gashay maaho kulanka ugu dambeeyey. Bal horyaalkan maya top fourkan siduu Chelsea u fiiriyaa. Newcastle Fulham aa garaacday sabdigii, yaa la garaacay shalay. Haddana waxaa la garaacay, yaa la garaacay shalay? Waxaa la garaacay Man City yaa la garaacay. Labadooda waxay leeyihiin min 41 ay leeyihiin, kulankooda waa ciyaareen maho. Chelsea maanta ciyaari doontaa, waxay leedahay idan 40 dhibcood ay leedahay. Hadday bariso 43 dhibcood tagi doontaa, booska afraadna mar kale la wareegi doontaa. Laakiin ma barin doonaan, West Ham ay la ciyaari doonaan, iyaga xataa baxar ku jiraan ama macallin cusub Graham Potter halkaas joogo, macalinka hore Chelsea meesha joogo, asaa xarash u ahaa Chelsea. Marka Chelsea haddii haddana kulanka aad badin weysiin oo top fourkiin ay la weysiin ama afraadda caawa soo geli weysiin, cid aa eedi doontaan runtii ma lahan ee naftiina eeda. Ogowna Chelsea markaan wax inay soo qaadato uma eko. Maalinlahaas waxaa ii sheegaya warar sheegaya in Chelsea markaan ugu yaraan xitaa ay soo qaadan karaan ciyaaryahan qadaxa ah, laakiin runtii warkaa been uu noqday oo Chelsea ciyaartooyda Disasi la celiyey. Falkasna runtii asagana AC Milan rabto, asagana waa la celinayaa. Chelsea markaas wax ay soo qaadan rabto ma lahan oo saas uu suuqa ku xirmi doonaa. Waxay iska sugi doonaan haddii wax soo qaadan xitaa even markii uu dhamaado seasonka ama xil ciyaareedka. Marka caawa Chelsea nasiib waxaan idin rajeynaa kule inaad badisiin, anaa idin jeclahay. Waxaan rajeynayaa in runtii aad top four soo gali doontaan. Macalimu Enzo Maresca asaga gadagadaal uu socdaaba maba ahanba ninka seasonka aan faaninayay, ninkii belada ahaa runtii ma ahanba. Waa yaabanahay qaab qaldan uu macalinkaas uu socdaa. Soo marka Chelsea nasiib waxaan idin rajeynaa kulankaasna caawa kulan weyn waa dheersanna, waxaan rajeynaa inaad badin doontaan. Ogowna xidigan hadda wararka hadda soo dhaca sida Fabrizio uu sheegay waaye, yarkan wuxuu ku biiray waa jil walba boos waa sii weysay ninkan. Arrinkan markuu Leicester joogo khatar uu ahaa, balaayo uu ahaa, inta markuu maad boojo noqdo ninkan. Marka wuxuu ku biiray kooxda Crystal Palace ku biiray, wuxuuna ugu biiray runtii qaab amaah ah oo runtii ugu biiray. Dhan kaleeto xalay keliya Manchester City laga badinne, labada Manchester ba xalay habeen mugdi ah ee runtii ugu ahayd. Maxaa dhacay? Manchester United xalay Crystal Palace ka badisay oo Mateta laba gool iska dhaliyay, 2-0 runtii loogu badiyey. Saas ee runtii xaaladda ugu adagtay. Weliba macalinkan saa xalan kuu sheegay, macalinkan siduu biri oo u qabtay kooxda Manchester United, keliya wuxuu shaqaystay ama wuxuu helay 14 dhibcood bis oo EPL ka helay. Meeqa kulan u ciyaaray? Kulan badan u ciyaaray, todoba jeer ah macalinkan la garaacay, taasoo runtii yaab leh. Weliba shan jeer ah gurigiisa lagu garaacay macalinkan. Taas xaaladda aad ugu adag tahay. Xitaa City oo kale idin waa la garaacay. Sidoo kale Greenwood oo runtii ay iska buriyeen ama ka tagay kooxdooda, wax daraha uu sameynaya inama caalimaan. Xalay runtii wuxuu noqday man of the match ciyaarta. Waxaa noqday 20 gool seasonkan uu ciyaaray, afar goolna waa caawiyey. Sidoo kale 20 may 13 goolna waa dhaliyey. Sidoo kale 17 gool oo runtii uu kula gashtay. Marka taageerayaasha Manchester qaar niyad waxay ka leeyihiin, yaa idin soo celiyey wiilkan imtixaanka ah? Sidoo kale Marcus Rashford wuxuu ku biiray kooxda Aston Villa ku biiray.
Marcus Rashford waxaan dhihi karaa mustaqbalkiisa ninka markaan waa ka fikiray. Asagoo marka taageerayaasha Manchester fariin u dirayo muxuu yidhi? Wuxuu dhahay: "Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahadceliyo Manchester United sidoo kale Aston Villa oo ka shaqeeyeen heshiiskan amaahda ah. Sidoo kale nasiib ayaan ku lahaa in dhowr kooxood runtii ay ii soo dhawaadaan ama runtii ay soo dalbadaan, laakiin Aston Villa waxay ahayd runtii go'aankii ugu saxsanaa runtii aan qaato. Waan la dhacsanahay kooxdan iyo qaabkay u shaqeynayso iyo xilli ciyaareedkan waqtiga quruxda badan ay qaadanayaan." Sidoo kale wuxuu yidhi: "Keliga waxaan rabaa inaan ciyaaro kubadda cagta, waan ku faraxsanahay inaan bilaabo markaan weji kaloo cusub." Sidoo kale wuxuu dhahay: "Waxaan qof walba oo Manchester United ah u rajeynayaa wanaag inta ka dhiman xilli ciyaareedka." Rashi qaab sharaf leh runtii Manchester taageerashooda ugu mahad celiyey, weliba wuu ka hadlay, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay ku biirista kooxda Aston Villa. Dhan kaleeto xidigan ujeedid waa ninka ay leeyihiin Antony. Waa Antony, ma ogtahay, ma rumaysanaysaa inuu bandhig fiican ninka xal uu soo bandhigay, weliba u noqday xidiga ugu fiican garoonka ee man of the match, weliba kulankiisa ugu horreeyey?
Ninkan caadi ma ahan. Isagoo marka hadlaya wuxuu yidhi: "Waan ku faraxsanahay saaxiibadeeda cusub ee halkan igu soo dhaweeyey. Real Betis runtii waxay siisay wax walba, waxaan rabaa in anaga siiyo wax walba." Sidoo kale ninkan taageeraasha iyo dadka mucaaradka iyo dadka dhan xal waa hadli lahaayeen, aaday ula yaabanaayeen. Weliba ninkan waxaa ka hadlay macalinka Real Betis ka hadlay asagana. Macalinka muxuu ka dhahay ninkan Elin Antony? Macalinka Real Betis ee Pellegrini wuxuu dhahay Antony wuxuu leeyahay runtii tayada ugu sareyso, khaasatan kulankii ugu horreeyey wuxuu ahaa runtii mid wanaagsan leh, waana hadda ku sheego kulankaas inuu noqdo ciyaaraanka ugu fiican garoonka, isagoona laakiin goolna dhalin, runtii goolna caawin, inkastoo xal kooxdiis ay galeen bareejo. Marka haddii lacalla ay u kala kacdo kale Antony oo khatar noqdo, Real Betis waxaa laga yaabaa in si toos ay u iibsadaan ama ay kala xajoodo arrinkaas kooxda la yidhaahdo Manchester United.
Xidiga Chelsea ee Chukwuemeka
Wuxuu qaybka ciyaarkan kuwa soo ururina oo qaybka ciyaaradka Chelsea ee kacsaneed ciyaartooyda dhowrka lasoo daabulayo uu ninka qayb ka ah ku fashilmay kooxdaas inuu boos ka helo. Ugu dambeyn wuxuu ku biiray kooxda Dortmund, halkaas oo runtii uu ku aaday qaab amaaha. Marka nasiib wacan u rajeynana. Dhan kaleeto kooxda Milan waxay ka quusan laayihiin ama ay ka hari laayihiin Joao Felix. Waxayna isku dayi doonaan inta ka dhiman hadda suuqa iibsiga ama saacadaha soo aadan leh inay aad iyo aad ugu fikiraan ninka arrinkiisa. Waxay taagan yihiin Joao Felix nama dhaafa, runtii waa qaadanaynaa.
Xamaasadda ka taagan marka aan fiirino horyaalkan Talyaaniga
mid cajab qabta waa, inkastoo aan u saadeel hadda kahor marka aan saadaalinahay saadash markaa bixinaya, waxaa u saadaaliyay horyaalkan ay qaadayso Napoli, laakiin Napoli xalay waxa ku dhaca wax u qurux badan ma ahayn taageerasha Napoli, oo xalay wadnaha ah xalay Napoli la jaray 29 daqiiqa markay maraysa ee runtii ay gool dhaliyeen, iyagoo isdhaha alle leeyahay markaan hogaanka waa sii dheeraysanaysa. Ogowna in hogaanka iyaga ay hayaan, iyagoo markas le alle hogaanka waa dheeraysanaysa saan waayo Roma maxaa ku taqaanaahe daqiiqadii ugu dambeysay ee ciyaarta ee runtii aa laga bareejeeyey. Hadda laakiin markaan fiirino teebalka horyaalka waa sidee? Inter iyo iyaga iyo Atalanta aad isu wargay, xitaa Juve horyaalkan ay xitaa waa rabtaa balaayada, dhibco aad u yar isku jiraan. 54 dhibcood ay leedahay Napoli. Sidoo kale Inter Milan oo kulan baaqi u yahay 51 ay leeyihiin, Atalanta 47 ay leeyihiin. Sidoo kale Juve iyagana waxay leeyihiin 40 dhibcood ee runtii ay leeyihiin, halka Fiorentina ay leedahay iyadana 39 dhibcood. Sidoo kale kulankan oo xiiso badan runtii wuxuu dhex maray labada kooxood ee kala ah Inter Milan iyo sidoo kale AC Milan. Adinka ogtiin in labadaas kooxood markasta uu ka dhexeeya derbi, laakiin Milan xale habeen qurux ciyaarta barajo ku rumaatay, laakiin Milan xale taa guul dare yani waxaan u dhahmin, waayo xilliga ay goolka ay dhaliyeen iyo xilliga laga bareejiyey wax u qurux badan ma xale. Marka Napoli iyo Milanba habeen u qurux badan ma ahayn. Goolka in la 45 daqiiqa waxaa laga bareejiyey, 90 plus 3 laga bareejiyey, oo xilligaas lagu tilmaamo xilliga geerida. Xataa xale Walker runtii qaybtiisa uu xale kulanka ka qaatay, isaga xataa xale wuxuu qayb ka ahaa xidigaha runtii kulankan safta uu qayb uu ka ahaa. Kooxda Liverpool kulan cajiib ah runtii kusoo wajahan. Taageerayaasha Liverpool waa idin digoyaa, waxaa la ciyaari doontiin kulanka Tottenham aa la ciyaari doontiin. Qaybtan iyadoo aan la gaarin maxaa usoo qaatay? Marka hal mid idin sheegaa saaxiibayaalow, waxaa ogtihiin kulanka ugu dambeeyey in hadda laga soo badiyey kooxda Liverpool laga soo badiyey. Hadda lugta labaadna League Cup waxaa lagu ciyaari doonaa guri Liverpool. Saaxiibayaalow, Liverpool horyaalka waa ujeedin, koowaada ku jirtaa, jaambaha koowaada ku jirtaa. Haddii haddana kulankaas oo dadka isleeyahay Tottenham soo baxayso oo finaalka gaarayso, hadday haddana comeback sameeyaan oo Liverpool ay tartankaas League Cup finaalka haddii aadaan, haddana Liverpool aniga faraha ka qaadaya habeenkaas runtii. Wax intaa meel iska fariisa iska fikri doona, waayo awoodooda raggaa markaas cidna ma hor istaagi karto. Raggii quustay oo kulankooda laga soo badiy hadday soo laabtaan ee badiyaan oo Tottenham la reebaa, waxay noqon doontaa wax cajab qabtay ee runtii noqon doontaa. Asxaabtada qaaliga, waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaa markaan muuqaalkii halkan kusoo koowaad waa la wadili karaa noqdo. Haddii markaadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aa gamalka furto. Waxaan saaranahay wadada aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribers. Haddii aa marka asxaabta qaybka aa ka tahay oo i daawado oo inta badan subscribe aad ii saar, laakiin si caadi aa ii daawato, ma aqaan sababta subscribe iga xasdaysid si aan u gaaro 100,000 oo subscribers. Waa mahadsantihiin. Qof walba subscribe ii saar wuu ku mahadsan yahay. Waa saaxiibkiin Tyga Bella. Nabad.